Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhawahay Gool FM. Magacayga waa Cabdulaahi Cali Shiine Geesay, waan ku magac dheerahay. Waxaan ku dhashay magaalada Berbera, waxaan ku barbaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Heerkayga waxbarashada dugsi sare ilaa dugsi sare, dugsi hoose ilaa dugsi sarena waxaan kusoo qaatay isla Afgooye. Waxaan kubadda cagta kasoo bilaabay kooxdayda yaraanteyda ee kooxda Almaalik ee labada yaqaan reer Afgooye dhan wada yaqaanaan, gaar ahaan xaafadda Xaawo Taako. Waxaan ka mid ahay waqti xaadirkan kooxda Garowe City haddaan kuusoo koobo ee magaalada Garowe.
Waa gartay, inaad kusoo biirtay degmada Shibis maxaa kugu dhaliyay?
Wallaahi degmada Shibis waa degmadayda weeye, iyadoona barbaarinteeda qeyb ay ka leedahay. Dadkuna waxay ogyihiin uun inaan Garowe ugu imaado degmada Shibis, laakiin Shibis waa barbaarinteeda qeyb ay ka leedahay, muddana waan ku noolaa. Marka waa kaa.
Waa gartay, degmooyin kale ayaa jiray oo kula soo xiriiray sida uga maqaala ah, maxaad ku dooratay degmada Shibis?
Wallaahi dee qof waliba aragtidii haddii loo aqriyo waa iska ayaan daro. Shibis waa degmo aan jeclahay, waa degmo qalbigayga labadiisa dhinac ku qoran weeye. Degmooyin badan oo ila soo xiriirana way jiraan, xag dhaqaale wax kasta ii sheegay, laakiin dee galgacaylku waa mid. Shibis baa noo hayaa, weligana waa noo hay doonaa.
Waa gartay, Garowe kooxdaad ka tirsaneed qaabkaad ugu biirtay iyo haddii aad koob kula guuleysatay?
Horta waxaan ka tirsanaa koox la yidhaha Horseed ee Garowe ka dhisan oo Muqdisho mar timaaday baan ka tirsanaa. Muddo waxaan joogay adigu 4 sana ah. Koobo badan baan kula guuleystay, iskugu jiraan koob Puntland loo qabtay iyo koobo badan, laakiin waqtigii ugu badnaa muddo 7 sana ah waxaan joogaa kooxda Garowe City oo markii hore la oran jiray dowladda hoose, laakiin hadda Garowe City loo bedelay. Ayaduna waxaan kula guuleystay koobabkii ugu weynaa ee Puntland laga qabto, haddii aan lahayd koob Australia Cup la oran jiray oo koox Australia ka timi oo mid Gaalkacyo ka socotay, laba Garowe ka socotay, mid Boosaaso ka socotay ama Qardho aan kula guuleystay. Horyaalkii Puntland ee gobolka Nugaal baan kula guuleystay. Horyaalkii Puntlandna kaalinta labaad baan galnay oo kooxda Bari FC baa qaaday.
Waa gartay, ma qoys sports aad kasoo jeedaa?
Wallaahi ehelkaygu dhan waa reer sports weeye. Walaaladay intaa bareertay dhashay, intaa aniga la dhalatay. Sidaad ogtahay waxaan ila dhashay weeraryahankii hore ee xulka gobolka Banaadir Axmed Cabdiqaadir Shariif ee dadku u yaqaanaan Buush, waa walaalkay, habar wadaag baan nahay. Aduu cailadeeduna waa cailo sports weeye.
Waa gartay, marka laga soo tagay inaad goolhaye noqoto, maxaa kugu dheeli goolhaye? Haddii ay jiraan boosas kale ka ciyaari jirtay waaga yaraantaada?
Wallaahi hadda waagaan markaan ku leeyahay koox Almaalik baan u dheelay, waagaan ku leeyahay waagaasi sada dal Africa la dhihi jiray, labarka toddobaad baan dheeli jiray. Laakiin Garowe markaan tagay 2010kii wixii ka dambeeyaan goalkeeper noqday. Duruufo jira awgeed baana goalkeeper u noqday. Ma jecleen inaan goalkeeper noqdo, laakiin dee waxaa la yidhi magaalo haddaad tagtid ilaa hadday leedahay isha la istiraa. Marka baahida loo qabo goolhayanimo baa igu dhalisay inaan goolhayo noqdo. Waagayga horena dee xaafadaha goolhayo waan geli jiray, laakiin kubadda cagta lambar 7 baan dheeli jiray. Dadka qaar saaxiibaday ee kooxda Almaalik markay hadda igu arkaan bortieri xitaa ima hayaan ixtiraamkii hore ay ahaan jireen, waayo waxay dhihi jireen sada dal Africa tahay, mustaqbal baad kubadda ka leedahay. Laakiin hadda waa dadka waa hore anaa ku baari jiray inaan gool ka dheli, laakiin hadda anaa lagu baaraa. Marka taasna waa kubadda cagta ay leedahay, waana ku farxsanahay anytime. Waxaan aaminsanahay kubadda cagtu goolkabirnimada aan waagaasi go'aanka aan qaatayna inaan horumar badan aan ka sameeyey. Soomaaliya meel aan kubad ka soo dheelin ma jirto, alxamdulilah. Hadday noqon lahayd Waqooyi, hadday noqon lahayd Jubbaland, hadday noqon lahayd Muqdishadan aan joogno, Soomaaliya oo dhan kubad waan ka soo ciyaaray, alxamdulilah. Ciyaarihii gobolada Puntland baan ciyaareen ku guuleystay. Ciyaarihii gobolada Somaliland Maroodi Jeex baan u ciyaarayay xulka gobolka Maroodi Jeex caasimaddiisa Hargeysa. Sidaad ogtahay kooxda dekadda ee sanadkan ku guuleysatay ee Kismaayo horyaalka Jubbaland League-na qayb baan ka ahay. Horyaalka degmooyinkana waan dheelay. Taasi waxaa ii dheer haddana inaan ka mid ahay, aan ahay dadka ay ogyihiin inaan ahay ciyaartooy ka mid ah Somali Mini Football National, weliba aan ahay hogaamiyaha kabtanka Somali Mini Football. Aan u baxay wadanka, aan tagay wadamo badan sida Libya, Tunisia iyo sanadkan horaantiisii aan tagnay wadanka Nigeria magaalada Lagos.
Aan kaga qayb galnay koobka African Mini Football Nation.
Ugu dambeyn, rajada kubadda cagta aad ka leedahay?
Wallaahi rajada ee kubadda cagta aan ka leeyahay waxay tahay inaan hiigsi fiican iyo rajo fiican aan gaaro. Waxyaabo badan baan usoo sabray oo aan u joogay, dharaaraan u joogay, laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala hankayga himiladayda maalin inay rumowdo. Marka Ilaah baana tala saaranaya. Dad badan oo iska jira dee, qofka markuu ama mas-uul yahay ama magac yar uu yeesho, waad iska dareemi kartaa, wuxuu yeelanayaa dad badan oo dhaliila, dad badan oo amaana. Kuwii amaanana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, kuwii dhaliilana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Haddaysan idinka ay dhaliileesheen ama aadan wax iga sheegteen, xeerkan ma soo gaarin baan aaminsanahay. Marka dhaliisha waxaan leeyahay waan qaadanayaa, waana isixi doonaa insha Allahu tacaala, hiigsigayga rajadeedana waan gaaraya insha Allah.